Munaasibadan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay, waxaa ujeedkeedu uu ahaa abaalmarin dhiirigelina oo lagu dhiirigelinayo ardaydii sana dugsiyeedka koowaad ee dugsiga hoose dhexe ee Gol Khaatumo gashay imtixaankii kaalmaha ugu sarreeyey. Haddaba munaasibadan waxaa ka soo qayb galay dhammaan qaybaha bulshada Laascaanood oo dhammaantood u mahad celiyey maamulka iskuulka, iyagoona u qiray inuu iskuulka Gol Khaatumo uu yahay iskuulka iskuullada Laascaanood. Dhinaca kale, xafladan waxaa lagu daahfuray urur uu yeelan doono ardayda iskuulkaasi, kuwa ka baxay iyo kuwa dhigta hadda, oo dhammaantood ku midoobaya ururkaasi. Ururkanna uu yahay mid markaasi ka shaqayn doona horumarka iskuulka Gol Khaatumo.
Qiimaheeda koowaad iyagaa lahaa, iyagaana sameeyey, iyagaana lagu daahfurayey. Qodobka labaad waxaa weeye ardaydii waxaanu gallay imtixaan baanu gallay. Imtixaankaas waxa weeye waa half termkii hore, sanadsiyeedka haafkiisii hore. Ardaydu imtixaanka waxay dee qof walba wuxuu keenayaa minaha weeye, ujeedadeedu waxa weeye dhiirigelin ardayda, inaan ku dhiirigelinno inay maskaxdooda iyo garaadkooda iyo aqoontooda iyo fahamkooda uu kor u kaco, iskuna daydaan. Intaa xaflad jaa'isooyinkaana saasaan ugu talagalnay.
Ardayga ma baro manhajka Koonfur Afrika iyo manhajka Zimbabwe. Waxaanu soo baraynaa Gambare, Taleex, Xudun, Yagoori iyo wixii lamid. Aad baan idiin salaamayaa marti sharaftiina ka soo qayb gashay goobta.
Koowaad galay, labaad iyo saddexaad. Sababtu abaalmarin loo sameynaya ardaygu waa dhiirigelin. Waxaa lagu dhiirigelinayaa inuu halku joogo kasii dhaqaaqo. Waa abaalmarintii dhalinyarada ururku soo sameeyeen horumarinta Gol Khaatumo iyo macallimiintu. Waxaa dhimantii waalidiintu. Waalidiintu ha ogaadeen ardaygu markuu kaalinta koowaad galo ama meel sare keeno inayuna abaalgud u sameeyaan ama.
Ururkan ma samayn dowladi, ma samayn cid kaloo maamushada samaysay ma jirto. Waa arday daayar yar oo gartay inay maskaxdooda ugu shaqeeyaan dadkooda iyo dalkooda.
Wax walba waxay leedahay hadaf. Qof walba oo bini'aadan wuxuu leeyahay hadaf, hadafkaas oo guul inuu ku gaadho uu rabo. Marka arday waxaan iskoo dardaarmanaa inaan mar walba aan is dhiirigelino oo aan mar walba aan hoos aan u jeesano, karaa hamigana u qaadno.
Waxbarashadu waa Gol Khaatumiye gaadh goor kastay haddaba gusha waxaad ka helaysaa giddigood aqoon-yahan.
Iskuulka sharaftiisa buraanbur kuma koobi karo, waxaan ku koobi karaa beerta Qaahira ku taal ee qabowga badan.
East African Arabic world. More than 19,000 students entered this school last 10 years. Now they are doctors, managers, leaders, pilots, police officers, engineers, and professionals.
Kuwa sekondariga ku jira iyo kuwa jaamacadaha ku jira iyo kuwa macallimiintaaba halkay ka baxeen Gol Khaatumo waa kuwan. Waxaa mahadle maamulka, macallimiinta, ardayda xilkaska, guddida la sameeyey horumarka, waalidiinta, dhallinyarada, ardayda, dhammaantiin waa salaamantihiin.
Golka horumarinta Gol Khaatumo ee isku soo dubariday hawsha iyo iskuulka, maamulka iskuulka, macallimiinta, idin alla intii ka qayb qaadatay hawsha tan quruxda badan aynu halka iyo xafladda aynu halkan ku hayno, aad baan ugu mahad celinayaa.
Ugu dambeyntii waxaa abaalmarino la guddoonsiiyey ardaydii ugu darajada sarreysay iyo macalimiintii ugu firfircoonaa sanadkii tegay dugsiga Gol Khaatumo. Sakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Somali News, Laascanood.